Odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ah ehelada Asli Ciise Wardheere iyo Maxamed Cali Jimcaale oo ah wiil iyo hooyadiisa, islamarkaana sanadkii hore si wadajira loogu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, ayaa ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay cadaaladda marsiiso gacan ku dhiiglihii geystay dilkaasi. Yaasiin Ciise Wardheere oo ah wariye Soomaaliyeed kana mid ah ehelada marxuumiinta la dilay ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dila ku riday qofkii geystay arrintaasi, hase yeeshee ilaa iyo haatan aan la fulin xukunkaasi.
Waxaan ka codsanaynaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dhinaca garsoorka in ay si degdega u fuliyaan dacwaddaasi oo aada u raagtay oo weliba reebtay raad aad iyo aad u dhib badan oo carruurtii lagu hordilay hooyadood iyo wiilkoodii curadka ahaa, oo sida halkaa ka muuqda nin isagu jaamici ahaa. Ninka isagu dembigaasi geystay oo weli dadku ay laaluush la daba taagan yihiin oo ay doonayaan in la sii daayo, sidaan xogta ku helay oo waraaqa haatanna soo gaarayo, dhibkaa geystayna waxaa la yidhahdaa Cumar Xasan Warsame.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay soo dedejiso fulinta xukunkaasi.
Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka iyo garsoorayaasheeda iyo wixii waxgarta oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi yidhaahda, xaqdarre ka codsan mayno, xaqa inay waafaqaan oo ayna xaqdarro marin oo la waafajiyo.
Dowladda federaalka, madaxweynaha, sharciyada dhammaan waxaan codsanaynaa in la yeelo ummadda halkaa fadhida waxay ku hadleen oo wanaagga dalkana wanaag buu u yahay. Ayaga keliya maaha, wixii wax dilo oo dhan iyo wixii qaladka gelahaya iyo dhibaatadaba.
Waxaan dowladda si sharaf looga codsanaynaa inay suurtogeliso, ay tixgeliso baaqa odayaasha iyo dadka ka soo yeeraya oo ah dilkii loo geystay hooye iyo wiilkeed magaalada Muqdisho, xaafadda Yaaqshiid ugu geystay ninkaas la yidhaahdo Xasan Cumar Muudey, dowladduna ay xukuntay dilkiisa bishii toddobaad toddobadeedii 2014-kii, dilkaasoo dhacay 2014-ka bishii afraad, dowladduna weli ay kiiskaa gacanta ku haysa. Waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh inay u gudbiso, qancisana dadkeeda.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.